Habeen wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Muqdisho ka furay shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka oo degmada Ceel Barde u dartay ciidamo loogu talagalay in ay bilaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorashada ururada iyo tan madaxtooyada Somaliland. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo gacanta ku dhigay hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa Warciise. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo madaxda dowladda ka dalbatay in la siiyo xaqa ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Iyo heshiis ay gaareen Israa'iil iyo Lubnaan oo dhaqan galay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale kulanti wanaagsan, waa habeenimo Khamiisa, Jimcaha ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waa 27-ka bisha 10aad sanadda 2022-ka. Qodobadaas aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeena habeena caawa kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa la diyaara.
Mahadsanid Shaafici. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wejiga koowaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey, iyadoona shirkaasi maalinta beriha la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed ay ku wada dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Fadhiga koowaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka uu guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si habsamila ku soo dhammaaday, iyadoo maanta madaxweynuhu khudbado uu ka dhageystay madaxda maamul goboleedyada ee maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku aadan ajendaha shirka diiradda lagu saarayo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka looga arabiya ee Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ajendaha shirkan uu yahay dardargelinta dagaalka looga xoreynaya Al-Shabaab dalka, dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaankii shirka khudbad uu ka jeediyey waxaa madaxda maamul goboleedyada uu kula dardaarmay inay u midoobaan sidii xilligan dagaalka Al-Shabaab looga miro dhalin lahaa, islamarkaana diiradda loo saari lahaa horumarka dalka. Dhanka kale, xoga ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada dhankooda ay wataan qodobo ay ka doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya in u fuliso, iyagoo shuruud uga dhigaya qaar ka mid a qodobada dowladdu dhankeeda ay waddo. Waxaa la sheegay in madaxda maamul goboleedyada badankood ay heshiis ku yihiin inay meel marsadaan muddo kordhinta min halka sanaha ay ku darsadeen muddaxileedkooda, waxaana dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ay kororsadeen min hal sano. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhankeeda ay dadaal ku bixinaysaa sidii madaxda maamul goboleedyada ay ugu qancin lahayd meelmarinta qorshaha lagu horumarinaya kheyraadka dalka si looga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada muddada kororsaday ayaa la sheegay inay shuruud uga dhigayaan inay oggolaadaan baaritaanka shidaalka iyo horumarinta kheyraadka kale ee dalka ee dhowaan uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in dhankooda loo fuliyo muddo kororsiga min halka sana ee qalinka ay ku duugteen oo weli aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa doodaha ay yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo natiijada ka soo bixi doonta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uga furmay Muqdisho.
Ciidamada iskugu jira xoogga dalka iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta gaaray degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool waxaa ka socda diyaargarowga ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku aadan sidii Al-Shabaab looga xurin lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool oo in muddo ay goodoomiyeen kooxda Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 175aad guutada sagaalaad Maxamed Cali Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo ka socda xoogga dalka ay gaareen degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, islamarkaana dhowaan degmadaasi uu ka bilaabanayo howlgalka dhanna kooxda Al-Shabaab.
Anoo magaaga ilero Maxamed Ali Xasan Maane ileraw, guutada sagaalaad ku tirsan ururka 175aad, abaaduula ururka 175aad anoo ahaa, ma intaa ka dhawaynay Ururka 260aad ciidanka Waajid unoontaa ku koreyn yaan taa ka dhawayni, alxamdulilah. Hortiyo unun inta roogni shaga faylanta ka qobani, hatana ma baahangna Ilaahay amarshi haddii ilaahay inuun shaga faylanta ku qobana howlgal bilaaran anta kuwed nabadiid khawaarijiinta arada haysati inuun waayeeliinta waalidiinta inuun ku qorgaan yaanta in roogni ururka mayleere 260aad howlgalka oo wayba yaa ka dhanka yaa taha ku qiibgaaday antaasa wayba inuun arday soo dhaweyn bilaarin ha dhawayn dhiigga in naftaan iyo arday maalkan inaan hurn shaydhaamintan wayba nabadiidka intii una arday dadkan ku dulqaan.
Badan oo ka tirsan gobolada dalka waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona ciidamada dowladda iyo shacabkuba ay u suurto gashay inay la wareegaan deegaano badan oo ka tirsan gobolada ay dagaalada ka socdaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale sheegay in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay qabato doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu wax walba huray sidii loo qaban lahaa doorashooyinka la filayay inay dhacaan. Waxa uu shacabka Somaliland ka dalbaday inay u diyaargaroobaan doorashooyinkaasi, qof kastana uu codkiisa siiya cidduu rabo. Madaxweyne Biixi ayaa mar kale ku celiyey in doorashada ururada siyaasadda ee ka soo horeysatan madaxweynaha, taasoo hore uga biyo diideen xisbiyada mucaaradka ee kala UCID iyo Waddani.
Waxaynu u qaadanaa doorashadu inay deg deg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkooda. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaynu ku gelaynaa diiwaangelintan oo iyana shan baa ku darsamaya 5-tii milyan ee kharashkeeda ahaa, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kale qolada diiwaangelinta hawsha alihinaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo inaan qaran ahaan qaadi karayn, cidna aan inaga caawin karin baryaha. Markaa fikraddan waa ku amrilaynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo. Waxaynu ku talagelaynaa iyo inay labadii doorasho, tii xisbiyada iyo tii madaxweynuhu noo qabtaan. Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelyo doorashooyinkaa lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka magaalada Burco ayaa iyaguna sheegay in deegaanadooda aysan ka dhicinin doorasho aan ahayn midda madaxtooyada Somaliland, waxayna baaq u direen beesha caalamka iyagoo ka soo horjeestay hadalka madaxweynaha Somaliland oo ah in doorashada ururada siyaasadda ee ka soo horeysatan madaxweynaha. Muran xooggan ayaa ka taagan doorashada Somaliland, waxaana isaaya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoo bisha nagu soo aadan ee Nofembar ay tahay wakhtiga loo asteeyay doorashada madaxweynaha Somaliland.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo shacabka oo iskaashanaya ayaa gacanta ku dhigay hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo warramay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Warciise iyo Wardhagax, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku soo dhigeen horjoogo ka tirsan Al-Shabaab oona qaabilsanaa dhinaca aruurinta sakawaadka, laguna magacaabo Maxamed Jila Jarasow iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo howlgalladii ugu dambeeyey saacadii lasoo dhaafay ciidamada ay ka fuliyeen deegaanka Warciise iyo Wardhagax. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa digniin u diray dadka la shaqeeyo Al-Shabaab in gacan bira lagu qaban doono, inta badanna sharciga la soo taagi doono.
Maalmaha waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mida dadkii maaragtay la shaqeeyahayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay. Ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray.
Sida ay u kala daran yihiin, hadduu Ilaahay yidhaha, dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qof kastoo joogta meeshaan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee teleefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo waca, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin teleefoon durkaas oo waxaa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diidno, kaynaa socay, anagaa meesha taagan. Dadka deegaankan jooga waxaan u sheegaynaa dadkii hadda ka hor wixii ka horreeyey dadka u tiftifaya ama dadka u rufiyaanaya ama dadka maarata wararka beenta uwa sheegaya dadka ee ku dhibaatay jira Shabaab, maalintaan ku helno ciqaab ayay la kulmi doonaan, sharcigayaana la horgey doonaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada dowladda oo kaashanay kuwa deegaanka waxay howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab ka wadeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ka tirsan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda ka dalbaday in la siiyo xaqa ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Ow Midig ee Siday oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay xaq u leeyihiin in degmada Cabdicasiis guddoomiye looga dhigo ruux ka soo jeeda beeshaan. Dadka hadle ayaa sheegay in iyagu ay mudan yihiin in guddoonka degmada Cabdicasiis laga dhigo, maadaama bay yidhaahdeen ay halkaasi degnaayeen sanooyin badanna. Waa kuwan Suldaan Tawane Axmed Cabdi, Suldaan Ibraahim Maxamed Boondiid iyo Ugaas Khaliif Ugaas Tirir Ugaas Aadan oo arrimahan ka hadlaya.
Waxaanu cabasho ka nahay duulaan ku socda degmadii aan xaqa u lahayn oo guddoomiyaha aanu ka ahayn ee la yidhaahdo xaafadda Cabdicasiis. Waayahan isurreebla'aan iyo xurmala'aan baa socota. Taasina mid ummadda ama dhaqda ama dadka dan u ah maaha. Waxaan u sheegayaa cid kaste ummadda Soomaaliyeed xil xaqsoor u haysa, laga madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo cid kaste oo ku lug leh iyo guddoomiyaha gobolka, in haddii Alla idmo xibinta degmada Cabdicasiis guddoomiyaha aanu xaqa u lahayn annaga oo ah beesha reer Awmidig in gacantayda lagu soo simo, sababtoo ah haddaan kooyay waxa la yidhaahdo iyo way kan wax shaqaynaya maaha. Qabiilo soo jireena oo dadka carrada degan iyo nidaamkii dawligaa soo taxnaa ay yaqaaneen oo mas-uuliyiintooda yaqaaneen oo deegaankooda yaqaaneen oo caan ah yaanu nahay.
Waxaa nugu dhacday cadaalad darro, waxaa nugu dhacday waxaan nugu habboonayn, waxaa nugu dhacday in deegaankana laka qaado. Waxaan doonaynaa inaynu helna xaqaan ku leenahay Muqdisho.
Annaga reer Awmidig waxaan nahay dadkii gobolka Banaadir ama Muqdisho wax ka bineeyey ilaa Siciid Barqash, Talyaani, Ingiriis baan joognay. Maamulku markii Ingiriisku samaynahayey oo la maamulada ha la sameeyo, waxaa la yidhi ha lasoo tiriyo guryaha dhagaxa weliba lasoo tiriyaa la yidhi. Waxaan helay 44 guri baan ka helna. Marka dad soo jireyna oo degaana yaan nahay. Waxaa nagaga maraga Ilaahay hortii dadkii intaas nala joogay.
Wasiir ku-xigeenka haweenka ee maamulka Galmudug Ifraax Ibraahim Warsame oo iyadana geesteeda hadashay ayaa shaaca ka qaaday in madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ka sugayaan cadaalad.
Waxaan baaq dheer u dirayaa anugu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Labadaba baaqa dheer oo aan u dirayo wuxuu yahay: wanaag iyo nabad baa ka talinaysaan. Waxaad leedihiin dalka nabad baan ku hogaaminaynaa. Maadaama dalka aad dad nabad ku hogaaminaya tihiin, inaad fiirsaan cadaaladda. Kursigaas Cabdicasiis cidda iskale ama mudanna aad siisaan. Annagaana iskale, annagaana xaq u leh.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil iyo Lubnaan ayaa si rasmi u ansixiyey heshiis taariikhi ah oo Maraykanka uu garoodeen ka yahay oo dhigaya sohdinta badeed markii ugu horreysay, kaas oo furaya suurtagalnimada in labada waddan ay sameeyaan sahminta tamarta badda. Madaxweynaha Lubnaan ayaa subaxnimadii Khamiista maanta saxiixay warqad loo gudbinayo saraakiisha Maraykanka ee ku sugan xuduudda koonfureed ee Lubnaan.
Heshiiska ayaa yimid kadib markii wadahadallo aan toos ahayn oo bilooyin socday oo u dhexeeyey labada waddan iyo ergiga Maraykanka u qaabilsan arrimaha tamarta, waxaana heshiiska soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Labada dal ma lahan xiriir diblomaasiyadeed, waxayna si rasmi u dagaalameen tan iyo samaystankii 1948-kii. Warkii oo aad caawa ka dhagaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga inta.